الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay manduumadii Abu Isxaaq Alilbiiri ee dardaaranka ahayd ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmat ullaahi calayhi: walaa taxfil bimaalika walhu canhu, falaysa almaalu ila maa calimta, walaysa lijaahilin fi nnaasi macnan, walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa, sayantiqu canka cilmuka fii nadiyin, wayuktabu canka yowman in katabta, wma yugniika tashyiidu lmabaani ida biljahli nafsaka qad hadamta, jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi lqadiyati ma cadalta, wabaynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta. Sheekhu isagoo ka hadlaya cilmiga iyo jahliga farqiga u dhaxeeya ayaa wuxuu leeyahay: walaa taxfil bimaalika, ha u dabaaldegin xoolahaaga, oo xoolo badan haddaad leedahay ha u dabaaldegin oo ha ku farxin. Walha canhu, ka mashquul, oo yuuna isagu ku mashquulin, ina isaga ka mashquul. Falaysa almaalu, maalku iyo xooluhu ma ahin, ilaa maa calimta, cilmi wixii aad kasbatay eed leedahay amba wixii aad ogaatay uu weeyaan cilmigu. Marka aan ku mashquulin, iyna waktigaaga uuna kaa lumin, maalku meel kuma gaadhsiinayo adduunyadan. Walaysa ma uma ahaanin lijaahilin, qof jaahila oona cilmi lahayn, fi nnaasi, dadka dhexdooda, macnan, wax qiimo uu ku leeyahay dadka dhexdooda qofka jaahilkihii ma jirto. Walow mulku lciraaqi, dowladda Ciraaq la yidhaahdo oo khilaafada muslimiintu berigii hore ahayd amba dowlado badan ay soo martay, dhul ahaana dhulka ugu barwaaqada badan ah, low ta'ataa, haddii la siin lahaa mulkiga iyo maalka Ciraaq yeeloo dhanba, wax alla wuxuu macno leeyahay qofka jaahilkii dadka dhexdooda lama arko oo ma jirto. Sayantiqu, waxaa kuu hadleeya, canka, dhinaca adiga, cilmuka fii nadiyin, dhulka lagu kulmo ee dadku ay iskugu yimaadaan, fagaaraha ay iskugu yimaadaan, waxaa kuu hadlaya cilmigaaga, oo cilmiga ayaa sharaf aad ku helaysaa dadka meelaha iskugu yimaadaan. Wayuktabu, waxaa lagaa qoray, canka adiga, yowman in katabta, cilmigan waa lagaa qori oo dad baa kaa qaadi doona haddaad adigu iminka ku dadaashid. Wamaa yugniika, maxay kuu tari oo maxay faa'iido kuu leedahay tashyiidu lmabaani, caqallo dhaadheer iyo bandarado dhaadheer inaad dhishtid ood ku dadaashid, idaa biljahli, haddii aad jahliga naftaada qad hadamta, naftaada haddaad jahli ku disho ooda cilmi kasban, inaad caqallo dhaadheer adduunyada dusheeda aad ku dhisatid maxay faa'iido kuu leedahay oo kuu taraysaa? Wamaa yugniika, maxay kuu tari tashyiidu lmabaani, bandarado dhaadheer iyo caqallo dhaadheer inaad dhisatid, idaa biljahli nafsaka qad hadamta, naftaada haddaad jahli ku baabi'isay oo ku dumisay, maxaa yeelay caqalladaa dhaadheer iyo bandaradahaasi maxay kuu tarayeen? Jacalta almaala, maalkii waxaad ka dhigtay, fowqa alcilmi, cilmigii ayaad ka sarraysiisay oo maalkii ayaad wax sarreeya ka dhigtay, taasoo jahli ay jahlan, ayadoo jahli kaa ah. Nacam, maalkii ayaad wax hooseeya u aragtood maalkiibaad yaad sarraysiisay oo cilmigiibaad hoosaysiisay, taasoo jahli ah. Lacamrika, cimrigaade, fi lqadiyati, arrinkaas, maa cadalta, cadaalad kamaad samaynoo, yacni qaadi waxaad ahayd qaadi jaahira oo jahli uu haysto. Markaa maalkii iyo cilmigii ayaad maalkii sarraysiisay ood qiimo una lahayn siisay, adigoo jahli ay kaa ahayd taasi. Cimrigaagee fi lqadiyati, arrinkaana, maa cadalta, kumaad cadaalad falin. Wa baynahumaa, labadooda dhexdoodana, cilmiga iyo jahligana, binasi lwaxyi, waxyiga oo qur-aanka iyo nusuusta waxyiga Ee xadiidka nebigii iyo Qur-aankaba bawnun waxaa u dhaxeeya wax dheer baa u kala dhexeeya. Sataclamuhu, aada ogaan doontaa, idaa Taaha qara'ta, Suuratu Taaha kolkaad akhridid ayaad ogaanaysaa inay cilmiga iyo jahligu ay kala sarreeyaan. Wuxuuna uga jeedaa qowlkii Ilaahay ahaa "Waqul rabbi zidnii cilma", oo nebiga Ilaahay lagu amrayey inuu Ilaahay weydiisto cilmiga inuu u siyaadiyo. Waa waxa keliyeetee nebiga la amray inuu siyaado dalbado. Maal weydiisay Ilaahay lagama odhan siyaadadiisa, ee waxaa la yidhi cilmiga inuu Ilaahay kuu siyaadiyo nebi Alla u weydiiso. Marka maalka hadduu qiimo leeyahay, Ilaahay baa nebigiisa amri lahaa sidaa uu cilmiga u amray. Xooluhu adduunyadan waa wax tegaysa, waxay kuu leedahay oo faa'iido kuu leedahay. Xoolaha intaad doonto lahow, waxaa tahay unka ka taga, murugo kaga noolaada. Cilmiga laakiin iyada isagaa ku ilaalin, isagaad sharaf ku heli, isagaad makaano ku heli. Maalkana adaa ilaalini, walwal buu kuu keeni. Wax walba haddaad maalka markaas ha isku mashquulin, jahlina yuuna kaa maxayda kaa qaalib noqono. Maalka iyo maxayda iyo cilmiga ha u arkin inuu maalku ka sarreeyo, cilmigaa ka sarreeyo. Waxaana kuu caddaynaya oo makhraati kuugu ah nasuustan maxayda waxyiga ah oo Suuratu Taahaat iyo axaadiista nebigaba aad ka heli. Halkan markaa wuxuu leeyahay sheekhu: lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, wain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta, wain rakiba aljiyaada musawamaatin la anta manaahij altaqwa rakibta, wamahma iqtada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iqtadadta, walaysa yaduruka iqtaaru shay-an ida ma anta rabbaka qad carafta, famaada cindahu laka min jamiilin ida bifinaa'i taacatihi anakta. Sheekhu abyaadan wuxuu iskarab dhigayaa qofka qanigaa ee xoolaha leh iyo qofka cilmigala midkooda ayuu isbarbar dhigayaa. Marka wuxuu yidhi qofka cilmiga maalka lihi waxyaalaha calaamadaha lagu garto hadduu la soo bambaxo oo calanka maalka uu taago oo maxayda gaadhi qurux badan iyo kuraasi iyo caqallo qurux badan iyo dumar iyo uu la soo bambaxo, adiguna waxyaalo kale oo ka fiican ayaad haysataa, ayuu halkan ayuu ku sheegaya sheekhu. Marka wuxuu yidhi: lain rafaca alghaniyu, hadduu ninkii xoolaha lahaa hadduu sare u qaado, liwaa'a maalin, xoolaha calankiisii oo nin xoololaan ahayd uu hayo oo uusa soo shaac bixiyo, la-anta adiguna liwaa'a cilmika, cilmiga calankiisa, qad rafacta, ayaad sare u qaaday oo cilmiga calankiisii ayaadaad la sidaa. Marka waxba ha u welwelin. Wain jalasa alghaniyu, hadduu ninkii xoolaha lahaa ee haniga hadduu ku fadhiisto cala alxashaaya, kuraasi iyo sariiro iyo dhul maxaa gogol la hagaajiyo wax lagu cushay oo raaxale hadduu ku fadhiisto, la-anta adiguna cala alkawaakibi qad jalasta, xidigaha sare ayaad fadhiisatay adiguna. Hadduu isagu kuraasi iyo wax sariiro iyo wax la qurxiyey oo bini-aadam dhulkooda uu ku fadhiisto, adiguna waxaad fadhidaa xidigaha oo xidigaha sare ayaad fadhidaa. Wain rakiba aljiyaada, hadduu fuulo fardaha musawamaatin ee la calaamadeeye ee fiican amba gaariyaal kuwa ugu fiican hadduu raaco, la-anta adiguna manaahij ataqwa, dariiqyada loo maro taqwada iyo alla kacabsiga, rakibta, ayaad raacday oo Ilaahay dariiqyadii loo gaarayey ee jannada ku geynayey ayaad raacday. Isagoo hadduu fardi iyo gaariyaal iyo waxii adduunyo uu raacay, adiguna waxaad fuushay manaahiju taqwa, dariiqyadii taqwada iyo alla kacabsiga ayaad raacday ood fuushay. Mahma iqtada abkaara alghawaani, haddaba hadduu naago dumar badan iyo gabdho bikara ah uu guursado oo la gurigalo, fakam bikrin min alxikami, adiguna badanaa kuwa maxaa xikam iyo cilmi bikriga oon lagaaga horreynin iqtadadta, intaadaad la guursatood heshay. Marka labadiinu midkaa qiimo badan?
Isagu gabdhuu helay bikaara oo yaryar oo abkaar khawaani, gabadh bikri oo qurux badan ayuu helay oo adduunyada ka mid a. Adiguna waxaad heshay cilmi iyo xikam ayaad heshay. Marka adigu markaas cilmigaas ayaad, hadduu isagu dumar guursado, dumar badan uu ku mashquulay, xoolihiisii dumar ku helay, adiguna cilmi kuwo aan lagaaga horreynin ayaad hesho ood ka faa'iidaysatay. Marka adaa dhaama. Walaysa yaduruka, walaysa ma ahin, yaduruka mid ku dhibaya aliqtaaru, faqri iyo xoolo yaraani wax kuma dhibayso, shay-an waxba kuma yeelayso. Haddaad xoolo yar haysato oo aanba faqiir tahay, waxba kuma yeelayso. Idaa maa anta rabbaka, haddaad tahay adigu mid rabbigiisa qad carafta, nin rabbigiisa qof gartay haddaad tahay oo maxayda xoolahaaba haba yaraadaane wax dhib oo ay kuu yeelayso ma jirto oo dhib kuma gaadhayo, waayo rabbiga ayaad garatayba. Famaadaa cindahu laka min jamiilin, maxaad agtiisa ku leedahay Ilaahay? Ilaahay haddaad garato, maxaad agtiisa ku leedahay? Wax badan baad ku leedahay oo jannooyin baad ku leedahay. Waa kii Ilaahay lahaa: afalaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nebiguna waa kii ku tilmaamay markuu jannada tilmaamaya u lahaa: fiiha maa calaa cayn ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxyaalo yacni jannada agtiisa Ilaahay ku leedahay. Haddaad Ilaahay garatid ood awaamirtiisa qaadatid, maxay adduunyadaad ku waayeysaaba? Ilaahay baad wax walba oo wanaagsan agtiisa aad ku leedahay ood janno ku leedahay. Janno uu lahaa Ilaahay: fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun uu lahaa. Marka adduunyadan wax weynba kuma waayeysid hadday xataa xoolahaagu ay yaraadaan oo aad Ilaahay garatid. Ilaahay haddaad garatid marka agtiisa, famaadaa cindahu laka min jamiilin, Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay? Idaa bifinaa'i taacatihi, haddaad daaradda iyo maxay bannaanka daaradda Ilaahay aada anakhta, aad maxay hashaada fadhiisisid oo halka cibaadada aad Ilaahay garab fadhiisatid ood cibaadadaada kolba mid qabsatid, kolaad salaad tukato, kolaad Qur-aan akhrisato, kolaad dikri Ilaahay, kolaad soonto, haddaad kolba nooc cibaadada Ilaahay kolba kala babedesho, maxaad Ilaahay agtiisa ku leedahay? Waa waxaad ku leedahay jannooyin aana wax qalbiga iyo aana tasawuran karayninba aad ku helayso. Marka wuxuu sheekhu noo tilmaamayaa ninka qanigii inuuna kaa fiicnayn. Wuxuu isagoo haystaa waa adduunyo. Qofka xataa dadku uma raalli ah oo dad jecel ma jirto. Dadku xataa ka xoolaha ka doonayo intaa uu ka danaysanayo ayuu u yar mujaamalaynayaa mooyaane, jacaylo uguma tagaan. Baynamaa qofka cilmiga leh dadku ay jacaylo ugu yimaadaan. Haddii mulkiga Ciraaq oo dhan la siiyo, mulkiga Ciraaq oo dhan oo maxay maal oo dhan hadduu helo, waxba uma tarayso qofku hadduu jaahil yahay. Hadduu cilmiga iyo maalka isku kasbado oo islaamka, diinta islaamka uu ku sugan yahay, taabaa sharaf u yeelay. Sidaa saxaabadii aan soo sheegnay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo maxay, hadduu noqdo qofku markaa uu maalku sharaf leeyahay, uu kuu khidmaynayo oo khidmada umuuraha islaamka aada ugu khidmaynayso, cibaadadaada ku horseedayo. Laakiin hadduu maalkaagu noqdo kii maxay Qaaruun oo kale kugu noqdo, wuu ku halaagi un, meelaad meel daran buu kaa tuuri, wax faa'iido uu kuu leeyahay ma jirto. Laakiin cilmiga ayaa ku badbaadinaya, cilmigaas oo ah kii maxay diinta islaamka, cilmi shariica inaad ogaatid ood baratid ayay tahay oo isagaa ku badbaadinaya. Markaa sheekhu wuxuu yidhi: faqaabil bilqubuuli saxiixa nusxii, fain acradta canhu faqad khasirta, wain raacaytahu qowlan wa ficlan wataajarta ilaaha bihi rabixta, falaysat hadihi dunya bishayin tasuu'uka xiqbatan watasuru waqta, wagaayatuha ida fakarta fiiha kafay'ika aw kaxulmika in xalumta, sujinta biha waanta laha muxibun, fakayfa tuxibu ma fiihi sujinta, watudcimuka aطacaama wacan qariibin satadcamu minka maa minha طacimta. Halkan wuxuu sheekhu noogala dardaarmayaa adduunyadan iyo nasaa'ixdiisa. Nasaa'ixdayda aqbil buu kaa yidhi. Faqaabil, aqbal oo qaabil, bilqubuuli, qubuul iyo ogolaansho ku qaabil, saxiixa nusxi, Nusxi waanadayda wanaag maxay teeda saxsan qaabiloo iga aqbal. Fa in acradta, haddaad ka jeedsato ood maqli weydo waanadaydaas, waanadayda haddaad maqli weydo, canhu, ood waanadaa ka jeedsato, faqad khasirta, waa khasaari. Waayo qofku hadduu kula dardaarmo laguma khasaarayo arrin adduunyo. Laakiin sheekhu dardaarankiisa wuxuu ka soo qaatay nusuustii waxyiga, qur-aankii iyo axaadiistii nebiga ayuu ka soo qaatay. Marka wuxuu kugula dardaarmaya waa wixii nusuustu ku amraysa un. Marka haddaad amarkii aad qaadan weydo, maxay waanadayda, waad ku khasaari buuki. Waxaad ugu khasaarina waxaanu ku amrayaa ah uu kugu waaninayaa ah wixii diintu ay kaa doonaysay, diintu ay ku amraysay. Haddaba wuxuu yidhi faqaabil, qaabil bilqubuuli, ogolaansho ku qaabil, saxiixa nusxi, waanadayda teeda saxdaa. Fa in acradta, haddaad ka jeedsato, canhu, waanadayda, faqad khasirta, waad khasaari. Wain raacaytahu, haddaad ilaalisidna ood raacdidna, qowlan, hadalkaaga haddaad ku raacdid oo hadalkaaga aad ilaalisid ood been iyo xumaan ka ilaalisid, wa ficlan, iyo ficilkaagana aad ku raacdid ood ficilkaaguna ku toosan aad ka dhigtid oo nusuusta iyo islaamka waafaqsan aad ka dhigtid, wa taajarta, ood Ilaahay kula mutaajirootid, taajarta ilaaha bihi rabixta, ood Ilaahayna kula mutaajirootid cilmigaas iyo waxa waanadaydaas aad qaadatay, waad ku guulaysan oo ribxi baad heli oo ma khasaaraysid. Waxaad Ilaahay kula tijaarada kula gasho ma khasaaraysid, oo Ilaahay wuxuu abaalgudkaaga wuxuu ka dhigi janno iyo guul. Marka waa inaad qaadatid waanadaydaas si aad guul ugu gaadhid. Falaysat haadihi dunya bishayin, adduunyadii uu kaaga warramaya waxay tahay, adduunyadan wax la isku daaliye ma ahin, waxay tahay buu kuu sheegay. Wuxuu yidhi falaysat haadihi dunya, adduunyadan aan ku daalayna isku laynayna ma ahin, bishayin, waxba ma ahin, wax alla waxay tahay ma ahin, ma jirto. Wuxuu yidhi tasuuka xiqba, marbay ku xumayn oo murugay kugu ridi, wa tasuru waqtan, marna way kaa farxin. Waa maalina waad murugood, maalina waad faraxsanaan. Waaba intaaba, wax kalabay tahayba ma jirto oo wax kaloo kuu qabanaysa ma jirto. Maalina murugay kugu ridi, maalina farxadday kugu ridi. Wa gaayatuhaa, halkeeda ugu dambaysana adduunyadani, idaa fakarta fiiha, haddaad si fiican ugu fikirto ood u eegto, kafayika, waxayba noqonaysaa un sida harkaagoo kale un. Harku qofka dhinac kolka laga eego wax jira maaha, kolla wuu baaba'aa, kol wuu dheeraadaa, kol wuu gaabtaa, kolna wuxuu dhinac kalena wuxuu ka yahay adduunyada wuxuu ka shabahaaba. Haddaad harkaaga inaad eryatid aad doontood qabato, uu kusii hor ordow, laakiin haddaad ka jeedsatid isagaa ku daba ordi oo harkaa kaa hari maayo. Adduunyaduna haddaad iyada eryatid way kaasii ordi, laakiin haddaad ka jeedsato adugu wixii khayr aad kaga jeedsatid, iyadaa kuu iman, suu Nebigu tilmaamay, iyadoo raaqiba oo maxay sanka ka xidhan bay kuu imani. Marka waa sida kafayika, sida harkaagoo kale weeyaan adduunyadan buu yidhi. Qaayadeedu waa halkeeda waxay ugu dambaysteen aan adduunyada lagu tilmaami karayo waa kafayika, waa sida harkaagoo kale. Harkaagoo kale haddii aan kasii maxay misaal kale kasii tusinayna, wuxuu ku yidhi ow ka xulmika, waaba sida riyadaadoo kale, in xalumta, haddaad riyooto habeenkii markaa adigoo riyoonaya ood dhul farxadla ku riyoonayo oo faraxsanoo wax walba qurux badan ku nool, haddii laguu qayliyo wixii oo dhanba meel cidlaad adigoo joogaas arkaysa. Adduunyadan waa sidaa, haddaad adigoo ku faraxsan oo nolosha adduunyada eryanaya malakulmowtku markuu kaa qabto, waxaa tahay un sidaas qofkaa riyada laga kiciyo oo kalan baa tahay. Marka adduunyadu wax weynba ma ahinba oo wax laysku daaliyaba ma ahin. Nebiguna waa kiilaha hadday baadka kaneecada hadday qiimo Ilaahay agtiisa la leedahay, koob maxay kabasho Ilaahay gaalka waxa kama siiyeen, ee qiimaheedaaba xataa baadka kaneecada ka yar adduunyadani. Marka wuxuu sheekhu yidhi ha isku badaalin adduunyadan, waa mid maalina kaa farxinaysa, maalina kaa maxay kaa qosli, maxay kaa murugoynaysa. Qaayadeeduna waa halkaas marna baaba'aya, marna dheeraanaya, marna gaabanaya, amba kaasii ordaya, amba kudaba ordaya, amba waa riyadaa aad habeenkii ku riyoonaysa lagaa kiciyo una bilaa waxba la-aan aad ka kacday. Marka adduunyadu wax weyn ha u arkinoo waktigaaga ha ku lumin, ee cibaadada iyo daacada iyo cilmiga ku mashquul.
Wuxuu kaloo isagoo tilmaamihii adduunyada weli noo sii wada sheekh wuxuu yidhi: sujinta bihaa, adduunyada waaba lagugu xidho, xabsi bay kuu tahay, oo xabsi bay kuu tahay, meel aad degan tahay maahin. Wa anta lahaa muxibun, nin meel lagu xidhay jecel maad aragteen? Adigaa hortaa ma qof waxaa tahay adigoo meesha lagu xidhay iyadoo sijni kuu ah ayaad jeceshahayba, oo sijni say kugu tahay? Maalin innaka jannada inoogu talagalay, Nebi Aadam jannada loogu talagalay, waa laga soo saaray. Kolkay dambaabeen ay amarkii Ilaahay qaadan waayeen, geedkii cuneen, ayaa laga soo saaray, ciqaabba adduunyada loo keenay. Marka sijni bay kuu tahay. Qofka kolka uu dembi galo ayaa meesha sijniga lagu ciqaaba. Waa inaad marka halkii lagaa soo saaray asalkii u noqotid, waddankaagii asalka ah waa aakhiro, janno inaad tegtid. Marka sijnigaas inaad sidaa uga bixi lahayd, aad u noqon lahayd halkii lagaa keenay, ugu dadaali lahayd mooyaane, ha jeclaan sijniga. Ma jiro qof sijni jecel, meel lagu xidhay jecel. Sujinta bihaa, iyada adduunyadana lagugu xidhay, wa anta lahaa muxibun, adiguna waxaa tahay sijnigiisaas qof jecel baa tahay, oo adduunyadii baad jeclaato oo isku ilowdayba. Fa kayfa, sideeba, tuxibu maa fiihi, war meel lagugu xidho sijniga maxayda meel dhexdeeda aad seed u jeclaani? Meel maa fiihi sujinta, meel lagugu xidho, meeshaad ku xidhnayda sijnigaas seed u jeclaani? Oo qof jecel meel lagu xidhay ma jirto adduunyada, adigu seed u jeclaata? Waa la yaab. Yacni meel qof maanta qof aad meel lagu xidhay oo dambiilaa oo meeshii jeclaaday lama helayo. Suu doona haw sijnigaas ha u qurux badnaado, ma jirto inuu jeclaado. Wuxuu yidhi sheekhu: wa tudcimuka acaama, adduunyadani way ku quudin oo cuntay ku siini. Wa can qariibin, waqti dhowna, satadcamu minka, iyadaa kaa cuni doonta, maa minhaa tacimta, wixii aad ka cuntay iyadaa kaa soo ceshan doonta. Oo waxaan maal intan waa imsa dad maal lahaa oo haddana faqiiroobay, imsaa faqiir ahay oo maal helay, oo imsaa buurnayd oo dhimatay. Haddaad xataa adduunyada ku naaxdid, aakhiro qabrigaa ku sugayo, darxibaa ku cuni doona, iyadanbaa kaa cunaysa, iyadaa kaa cunayso. Markaas ha isku iloobinoo maanta farxadday ku siisay adduunyadan dhaldhalaalkeeda hamoodin wax ku aad ku waarayso. Waa wax imika ku siinayso, say hodhowtala kaaga qaadato iyadu, oo iyadunbaa kusii siisanayso oo kaa qaadan doonto. Wa tudcimuka acaama, cuntaday ku siina, way ku cuntaysiin. Wa can qariibin, waqti dhowna, satadcamu minka maa minhaa tacimta, wixii aad ka cuntay waqti dhowna iyadaa kaa cuni doonta, oo adduunyadani iyadaa iska kaa suga, iska kaale oo ku siisatay cuntadan. Faqaabil bilqubuuli saxiixa nusxi, waxaad ku aqbashaa waanadeyda saxda ah qubuul iyo qaabilaad. Fain acradta, haddaad ka jeedsata, canhu, waanadeyda, faqad khasirta, waad khasaari. Wain raacaytahu qowlan wa ficlan, haddaad raacdid oo ogolaatid nasxigayga oo qowlkaaga iyo ficilkaagaba laga arko, ood u wanaajisid, ood qof akhlaaq leh noqotid oo diintiisa ku dhaqmayaad noqotid, wataajarta ilaaha bihi, ood markaa diintaana Ilaahay kula mutaajarootid, ood Ilaahay wuxuu ku amraya maxay aad ku qaadatid, rabixta, waad ku guulaysan oo meel wanaagsan baad ku gaadhi, oo cilmiga dalabul cilmiga iyo wanaag meel fiican baad gaadhi. Falaysat hadihi dunyaa bishayin, adduunyadani waxba ma ahin, wax qiimala ay leedahay ma jirto. Tasuu'uka, maalin bay ku xumayna, xiqbatan, oo waqtigoodiyay ku xumayni, ood murugooni oo dhibay kuu geysani. Wa tasuru waqtan, waqti kamidana waad farxi oo farxad baad ku noolaani. Wa gaayatuhaa, nihaayadeeda iyo dhammaadkeeda iyo hadafkeeda ugu dambeeyana waxa weeyaanba waxay ku wadaba waxaad ugu dambaysa waxaad ka gaari. Idaa fakarta fiiha, haddaad si fiican ugu fiirsato, kafayhika, waaba sida harkaaga oo kale un, oo ka xulmika in xalumta, haddaad riyooto, waa riyo aad riyootood ka kacdo uun. Adduunyadani intaad doonto ku noolow, waxaad ku dambaynuun waad ka dhimanuun. Adduunyada intaad doonto cimrigaaga ka noolow iyo xoolo waxaad doonto ka hayso, waad ka dhimanuun. Marka cilmiga lagaaga aayayo ee ajir kuu soconaya noqonaya ka tag. Sujinta bihaa, waaba lagugu xidhay iyadoo sijnibay lagaaga dhigay. Wa anta lahaa muxibun, adduunyadaa sijniga kuu ah ayaad adiguna jeceshahay. Fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta? War sidee waa wax la yaabee, maxay sideed u jeclaani meel lagugu xidhay, meel dhexdeeda lagugu xidhay oo sijni kuu ah, sideed u jeclaani?
Wa tudcimuka, way ku cuntaysiini, aطacaama, cunto ayay ku siini. Wa can qariibin, waqti dhowna, satadcamu minka, iyadaa kaa cuni doonta, maa minhaa dacimta, wixii aad ka sii cuntay iyadaa kaa cuni doonto, iyadaa kaa qaadan doonta. Oo hadday jidh tahay iyo hadday xoolo tahayba, wixii iyadaad kaga tegi. Haddaad xoolo tahayna waad ka dhiman iyadoo xoolihii weli dusheeda joogaan. Hadday jidhkaaga tahay waxaad ku naaxdayna, iyadaad marka dambe dhulka kaaga cunayso, dirxibaa kaa cuni. Marka waxbaba waxay faa'iido kuu leedahay ma jirto. Wa tacraa, waad ka qaawanaan, in labista lahaa hiyaaban, adduunyadan haddaad isku ilowto dhar ka dhigato, waa nin qaawan baa tahay oo dharkeedu ku asturi maayo oo adduunyadan sharaf ku yeelan maysid. Intaad doonto xoolo laho, haddaad adduunya un ka dhigatid inay iyadu dhar kuu tahay, waad ku qaawanaan. Wa tuksaa, waa dhar baa laguu xidhi, in malaabisahaa, dharkeeda, dharka adduunyada, khalacta, haddaad dharka adduunyada iska saarto oo maxaa diintaada iyo taqwada Ilaahay u weecatid, waxaa laguu xidhi dhar oo walibaasu taqwa dalika khayr, oo taqwada iyo sharafta dhowrsanaanta ayaa dhar kuu ah. Maalinka qiyaamaha marka la wada qaawaya maxsharkana, dadka dharka loo xidhayo ee Nebi Ibraahim ugu horeeyo, waayo dar Ilaahay ayaa dab loogu tuuray, isagaana noqon doona ka dharka loogu xidho, loogu hor xidhayo. Marka maalinkaana dharka kuwa loo xidhaad noqon haddaad camalkaaga wanaajisid. Haddii kaloo camalkaagu xumaado, naar tagtana, weligaa dhar xidhan maysid. Adduunyada saad ugu qaawanayd unbaad aakhirana ugu qaawanaan. Ilaahayna nagama yeelo kuwaa la qaawiyey. Wa tacraa in labista laha hiyaaban, haddaad adduunyadan iyada uun aad aaminto oo iyada ku mashquushid ood dhar ka dhigatid, maxaa wax qaawan baad ahaan. Oo qof haddaad qofku uu isku mashquuliyo adduunyo uun, wakhtigiisa oo dhan uu ku mashquulo, wuxuu yahay qof khasaaray. Qofka qaawan waa qof aan sharaf lahayn, muuqaal lahayn. Marka wa tuksaa in malaabisahaa khalacta, dharkaagan, dharka adduunyada haddaad iska saarto ood adduunyada dhinac iska dhigto ood aakhiradaada iyo cibaadadaada ku dadaashana, dhar baa laguu xidhi oo sharaf baad yeelani oo maxaa Ilaahay baa ku sharfin. Wa tashhadu, halkana wuxuu ka galayaa, wuxuu noo tilmaamayaa adduunyadana ku mashquushay haismaamogaan inay geeri kaa dambayso. Marka wuxuu yidhi: watashhadu, waxaad maalin kasta aad aragtaa, waxaad aad aragtaa, kulla yowmin, maalin kastaba, dafna khillin, saaxiib la soo aasayo oo geeriyooday, qariib, qof faamigaaga, qof aad garanayso oo maalin kasta la soo aasayo ayaad joogtaa. Kaannaka, waxaabad moodaaba, laa turaadu bimaa shahidta, inaana adi lagu jeedin ayaad moodaaba. Waxaan aad arkayso ood leedahay dadkanaa kalea loo baahan yahay, ani layma doonayo oo ani layma socdo aad leedahay. Yacni kolkaad arkayso dadkii saaxiibada iyo dadkii aad garanayso oo la aasayo, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay ani layma jeedo, iyo inaad leedahay malakulmowdku ani ima garanayo oo magacayga looma soo dhiibayo maalinka. Laakiin waxaad ogaataa maalinka adi laguu soo diro inuuna sina kaaga weecanaynin. Watashhadu kulla yowmin, maalin kastaba waxaad aad u joogtaa, dafna khillin, saaxiib la aasayo. Kaannaka, waxaad moodaa sidaad u nooshahay iyo adduunyada saad ugu mashquulsan tahay ee cibaadada iyo daacada iyo cilmiga uga mashquulsan tahay, kaannaka laa turaadu, inaan adi laguu jeedin, bimaa shahidta, geerida saaxiibkaas ku dhacday iyo dadka aad garanayso inaana adi lagula jeedin ayaad moodaa. Laguma abuurin oo adduunyada laguma keenin litacmurahaa, inaad cimriga aad ku waarto laguma keenin. Oo adduunyada markii lagu keenay lagugu abuuray, ujeeddadu ma ahayn inaad ku waarto, walaakiin waxaa laguu keenay litacburahaa, inaad ka gudubto. Cubuurku waxa la yidhaha dariiqa kolka laga tallaabayo, inaad ka talowdid ayaa laguu keenay. Fajidda, ku dadaal, limaa khuliqta, wixii lagu abuuray, ujeeddadii saxda ee lagu abuuray ku dadaal. Adduunyadan inaad ku waartid laguma abuurine, ujeeddada lagu abuurayna waa tuu Ilaahay noo sheegay uu lahaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada Ilaahay ayaa lagu abuuray. Marka cibaadada Ilaahay ha iloobin ee ku dadaal.
Walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, adduunyada laguma abuurin si aad ugu waarto, walaakin hase ahaatee litacburahaa, waxaa lagu abuuray si aad uga gudubto ood uga tallowdo. Fajidda, ku dadaal, limaa khuliqta, wixii lagu abuuray ee saxda ahaa. Wain hudimat, haddii la dumiyo adduunyadan, haddii la dumiyo baaba'ayso, balaaya qabsato, fazidhaa, u siyaadi, anta adiguna, hadman, dhinacaaga adna kasii dumi oo maxay ha u calaacalin dhiba. Hadday adduunyadan qabsato ha u calaacalina, dhinacaaga ka dumi. Waxasin, ilaali oo difaaca ka gal, amra diinika, diintaadana ilaasho oo diintaada amarka arrinkeeda ilaali, ma statacta, intaad karayso diintaada badbaadso oo diintaada ku dadaal inay kuu badbaado. Laakiin adduunyada ha isku mashquulinin inay duntiyo inay baabaadada. Aduga diintaada ayaa ku qosaysay, diintaada inaad xusni u samaysatid oo difaac u samaysatid ood ka ilaashatid wixii dhib kuu geysanaya oo dhan iyo wixii khalkhal kaa gelinaya, shahwaad hadday tahay iyo balaayo kale hadday tahayba, diintaada ku dadaal inaad ilaashatid intaad karayso. Wain hudimad, haddii adduunyada la dumiyo, fasidhaa, u ziyaadi, adiguna u biiri, anta hadman, adiguna dumistaas dhinacaaga ka dumi. Waxasin, ilaali oo xisni u samee, gidaar u samayso, difaac u samayso, amra diinika, diintaada inaad ilaashatidna ku dadaal, oo diintaada inaan lagaa dumiyo oo diintaada dhib inaan lagaa soo gaarsiiyo ka ilaasho, ma statacta, intaad karayso. Walaa taxzan calaa maa faata minha, idaa maa anta fii ukhraaka fusta, falaysa binaaficin maa nilta minha min alfaani ida albaaqi xurimta. Wuxuu sheekhu yidhi: walaa taxzan, ha u murugoon oo ha ka murugoon, calaa maa faata minha, wixii adduunyada ku dhaafay ee kaa tegay ha u murugoon oo ha ka murugoonin. Walaa taxzan, ha ka murugoonin, calaa maa faata minha, wixii kaa tegay adduunyada ha ka murugoon. Idaa maa anta, haddii aad adigu, fii ukhraaka fusta, haddaad aakhiradaadii ku guulaysato oo maxaa camalkaaga wanaajiso ood cibaadadaada ku dadaasho ood khayrka qabato ood dariiqii toosnaad raacday, wixii adduunye kaa tegay waxba ha ka murugoon, waayo aakhiraad guulaysatay. Guusha runtaa iyo guusha loo jeedana waa aakhiro inaad ku guulaysato. Taa dadaalkaagu ha ahaato, taad ka murugoonaysa ha noqoto aakhiro inaad ku guulaysan weydo. Falaysa ma ahayn, binaaficin, mid waxtara ma ahayn, maa nilta minha, wixii aad adduunyada ka hesho ma ahin, min alfaani, wax tegayo weeyaan. Waxa adduunyada aad ka hesho wax ku anfacaya maaha oo wax manaafacada oo wanaagsan oo wax weyn ku taraya ma ahin. Waxaan aad ka helayso min almafaani waa wax dhimana dhammaanayoon. Kullu man calayha faanin, waa kii Ilaahay lahaa, wax kastoo dusheedii waa wax dhammaanaya. Ida albaaqi xurimta, haddaad tii hadhaysay ee aakhira ahayd haddaad khasaarto ood khasaarto ood maxaa ku guul daraysato, wax adduunyada aad ka hesho oo dhan waxba kuu tari maayaan. Laakiin haddii adduunyadao dhan intaad ku khasaarto aakhira aad ku guulaysato, waxaad weyday ma jirto. Marka saabuu sheekhu wuxuu leeyahay: walaa taxzan calaa maa faata minha, wixii ku dhaafay ood weyday adduunyadan ha u murugoonin. Idaa maa anta, haddaad adigu tahay, fii ukhraaka fusta, mid aakhiradiisii ku guulaystay oo aakhiradiisa wanaag maxaa shaqaysta haddaad tahay, waxba ha u murugoon adduunyada. Falaysa binaaficin, laakiin haddii aad adduunyadan haddaad adduunyadan ku dadaashay ood aakhira iska dayacday, falaysa binaaficin, mid wax ku taraya ma ahin oo manaafacad leh, maa nilta minha, wixii aad ka heshay adduunyada, min alfaani, waa wax dhammaanayo. Ida albaaqi, wixii baaqiyaadka, walbaaqiyaatu khayrun, wixii baaqiga ahaa oo aakhiro ahaa, xurimta, haddii aad weyday oo khasaartay, waxba adduunyadan kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan adduunyadan. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu: walaa tadxak maca asufahaa'i lahwan, fainaka sawfa tabkii in daxikta, wakayfa laka asuruuru waanta rahnun, walaa tadri atufta am khaliqta, wasal min rabbika atawfiiqa fiiha, waakhlis fi الsu'aali ida sa'alta, wanaadi ida sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dunnuun bnu Matta, walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta.
Waakthir dikrahu fi lardi daaban litudkara fi alsamaa'i ida dakarta, walaa taqul الsibaa fiihi majaalun wafakir kam sagiirin qad dafanta. Halkana sheekh wuxuu nagala hadlayaa inaada noloshaadan qosol iyo dadka sufahada inaadan la qoslin oo lahwi iyo dheeldheel iyo meelahay fadhiyadooda iyo wakhtigaaguna kaaga lumin. Walaa tadxak, ha la qoslin, maca sufahaa'i, dadka maangaabka ah. Maangaabka ugu jeeda waxa weeyaan dadka aan Ilaahayna ka xishoon, diinna aana ixtiraamin, diintii iyo waxalka goosadka aan Ilaahay ku xidhnayn. Maxaa yeelay sufahada laba nooc bay yaa la yidhahdaa. Dadka maangaabka aan caqligooda ku filnayna waa la yidhahdaa. Kuwa xadka ka baxay ee diinna aana ixtiraamin, Ilaahayna ka xishoonuu nebigu lahaa "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta", kuwaana waa la yidhahdaa. Markaa kuwa u jeedo maahayn kuwan maangaabka caqligooda oo hooseeyo, dadkan caqliga Ilaahay una siinin ah oo sufahada fuqahadu ay yidhaahdaan kolka baabulxajri xoolaha laga qabanaya dadka, "Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakumtaas. Halkan wuxuu uga jeedaa kuwan maangaabka ah ee diin iyo dadnimada lahayn ayuu uga jeedaa. Kuwa maangaabka caqliga keliyeeta un ka ah maahayn, waa dadka sufahada ka ah ee diin la-aawayaasha. Ha la qoslin oo ha la fadhiisan majaalistooda, waqti ha la qaadan, waayo haddii kale adiguna aday ku mashquulinayaano dariiqoodaad raaci. Walaa tadxak maca sufahaa'i lahwan, dadkaa sufahada ah ee xunxun lahwiga iyo lacibkoodaas iyo iyo waxaa tiihay ku jiraan ha la gelin oo ka mid noqon, fadhiyadooda hala fadhiisanin oo hala joogsanin. Waayo iskula weynina ma ahin, laakiin adaa diintaada u baqaysaa, waayo maadaama nin xadhka goos uu yahay oo diintiisii ka baxay oo diin aana haysan, cibaadana lahayn, adigana wuxuu noqoni fa innaka adigu sawfa tabkii in daxigta, dib dambaad ka barooran doontaa, ku ooyi doontaa in daxigta. Haddaad iminka qososho ood kuwaa la qososho ood la mashquusho, waxaad noqoni ku marka dambe ooya markuu garto wakhtigiisii wuxuu kaga dayacmay wakhti aada oohintuna waxba kuu taraynin. Marka dadkaas aana cibaadiyo khayrtoona fadhigoodaada ka helaynin hala fadhiisano, wakhtigaaga ha ku luminin. Walaa tadxak maca asufahaa'i lahwan, dadkaas kaftankooda iyo fadhiyadooda, dadka sufahada ee bilaa diinta, ee juhalada, ee maangaabyada ee diinta diin aana ku xasuusinaynin ha la qoslin oo la fadhiisan. Fa innaka adigu sawfa tabkii, waad ooyi doontaa, in daxigta, haddaad iminka la fadhiisato kuwaas oo wakhtigaagii aad ku lumiso agtooda fadhigooda iyo sheekooyinkooda beenta ee bilaa macniga, waad ooyi, ooyin baa kuu dambayn doontaa. Wa kayfa, sideebaa, laka suruuru wa anta rahlun, adduunyadan inaad faraxdid oo farxad aad iskaga jirtid siday kuugu noqotay adigoo rahni ku jira, rahaanad oo marhuuna oo qof la rahaanadeeda. Rahnigu waxaa la yidhahdaa qof kolkuu alaab wax meel dhigo oo waxa iisii hayo waxa isiisii yidhaahdo ilaa intaan kuu keeni doono waxaas ayaa rahni la yidhaahdaa. Marka adduunyadan adigu rahni baaba ku jirtaaye, sideed ugu farxaday kugu ahaatay? Waa kii Ilaahay lahaa "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina". Qof kastaba waxay aad kasbato, camalkaagan ayaa hadduu ku wanaagsanaadana aad ku badbaadi, haddii aad ku maxaa hagaajin weydo ood camal fiican kasban weydana adaa ku khasaar. Marka qof waxaaba tahayba rahaanad sidiisii oo kale ah oo adduunyadan aanay ishubinba, sidee markaa farxadii xaggee ku taalaaba? Walaa tadri, ma ogid buu yidhi, atufdaa, miyaa lagu furaniyo rahaanada miyaa lagaa soo furani, am caliqta mise waa lagu katiinaday, oo suu Ilaahay lahaa suurat Alaxaaqa "Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh", ma sidaabaa lakugu dhici mise waa lagu furaniyo jannaad gali? Maba ogid labada midba midaka aad ku dambaynayso. Marka farxaddan aad farxayso ee maxaa aad qoslayso xaggayba kaaga imatay? Qof rahanad ku jiraaba tahay. Wa kayfa laka, sidayba say kuugu ahaatay, assuruuru, farxaddu, wa anta rahnun, adigoo rahnaad ku jira? Walaa tadri, ma ogid oo ma ogid xaaladaada meelaad ku dambaynayso. Atufdaa, miyaa lagu furan oo miyaad guulaysan oo badbaadi, am khaliqta, mise waa lagu xidhan oo katiinad baa lagugu xidhi oo naar baa yaa kuu dambayni, ayuu sheekhu yidhi.
Wasal min rabbika tawfiiqa fiiha. Wasal, waxaad weydiisataa oo Ilaahay weydii, min rabbika, Rabbigaa waxaad weydiisataa altawfiiqa, hidaayada iyo inuu ku waafajiyo khayrka weydiiso, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Ilaahay ayaa tawfiiqda haya, markaa Ilaahay weydiiso. Waidaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay weydiiso, waa ka keliyatee maxaa yeele badbaadadaada haya, tawfiiqdana ku haya. Wa akhlis, u khaalis yeel oo kelidii bari, oo maxaa yeele cidba ha la barin. Fi su'aali idaa sa'alta, markaad Ilaahay baryayso ood wax weydiisanayso, kelidii weydiiso, waayo isaga keliyeeta ayaa haya badbaadadaada, isagaana wax la weydiistaa. Waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun ujiibu dacwat, waa kii Ilaahayna lahaa, fadcuunii astajib lakum, waa kii Ilaahay lahaa. Marka waa inaad Ilaahay u weydiisato ood kelidii aad barido ooda cid kale la baryin, cidna malaa'ig iyo maxaa nebi iyo cid kale toona aada baryina, Ilaahay aada u khaalis yeesho baryada, waayo ducadu, baryadu waxa weeyaan waa cibaado, cibaadadana Ilaahay baa iskale. Marka inaad qof kala baridid waa shirki baad ku galay. Cibaadada kii wax kuu tareeyey haddaad qof wax kale la baridana, Ilaahay qani uu ka yahay inaad wax la baridid. Marka Ilaahay un bari oo kelida u yeer, u khaalis yeel cibaadadaada, baryadaada, ha la baryin qof kale oo maxaa la kala qaybgelinin inaad Ilaahay la baridid. Wasal min rabbika tawfiiqa fiiha, Ilaahay weydiiso, kelidii weydiiso inuu ku waafajiyo cibaadada iyo tawfiiqda, hidaayada inuu ku waafajiyo, Ilaahay kugu hadeeyo adduunyada dhexdeeda weydiiso. Wa akhlis, u khaalis yeel oo khaalis isaga uga dhig baryada, kelidii uga dhig, fi su'aali idaa sa'alta, suu nabiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'alta fas'al illaah, idaa sa'alta fas'al illaah, waa kii lahaa Ilaahay. Wakayfa laka asuruuru wa anta rahnun walaa tadri atufta am qalidta. Siday farxadi kuugu ahaatay adigoona warka haynin adduunyadan oo rahni ah inaad guulaysanayso oo iyo inaad ku maxayda ku dhacayso warba kama haysid. Suu Ilaahay lahaa, kullu nafsin, kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi, waa kii Ilaahay lahaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fasawfa bishimaalihi fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, waa kii lahaa Ilaahay. Marka adduunyadan farxadba kuma taallo, ma hubtid meelaa ku dambaynayso aakhiro markaad tagtid. Wasal rabbaka, wasal rabbaka, Ilaahaagana waxaad weydiisataa inuu Ilaahay ku badbaadiyo, altawfiiqa fiiha, adduunyadan. Wa akhlis su'aala idaa sa'alta, su-aashana Ilaahay kelidii weydiiso oo waxba ha la baryin, oo maxayde lala baryo oo kale ma jirto, oo cid kaloo Ilaahay awooddiisa leh oo ood wax kaa siin karaysa oo ku badbaadin karaysa ma jirto. Marka inaad u khaalis yeeshid ood isaga keliya inta baridid ayaa waajib kugu ah, suu kaaga aqbalo ducadaadaas iyo baryadaadaas. Wanaadi, u qayliyo oo u dhawaaq, idaa sajadta lahu, Ilaahay markaad u sujuuddo u dhawaaq oo Ilaahay u qaylisho, ictiraafan, ictiraafan adigoo isaga qiraya waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, aw amba ictiraafan adigoo qiraya dembigaaga iyo gaabiskaagaba, labadaba way noqon karaysaayo. Kolkaad Ilaahay u sujuuddo u qayli Ilaahay oo bari adigoo qiraya kelinimadiisa, amba adigoo qiraya gaabintaada iyo dembigaaga. Maxaad ku qaylin ood ku dhawaaqay? Bimaa naadaahu, wixii uu ku baryey uu ku qayliyey Dunnuuni binu Matta, Nabiyullaahi Yuunus markay badda lagu tuuray xoodku u liqay, maxayda baryadii uu Ilaahay ku baryey ku qayli adigoo kolkaad sujuuddo oo ahayd laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu sujuuddana u doortay, waa kii nebigu lahaa, qofku addoonku wuxuu u dhow yahay Ilaahiisa rabbigiisa Waa markuu sujuudsan yahay. Marka markaad sujuudsan tahay, Rabbigaa u qaylsho oo baryi, baryadaadana ku celceli oo maxaa ka mid dhig suu Nebi Yuunus uu ugu qayliyey, uu Rabbigiisa ugu dhawaaqayay kelmaddaas. Walaazim, waxaad laasimtaa ood ku joogtaa baabahu, baabka Ilaahay laazim oo wax ka dheeraanin, qarcan, adigoo qaraacanaya. Casaahu, waxaa laga yaabaa, sayaftaxu baabahu laka in qaracta, inuu Ilaahay ilbaabkiisa kuu furo ayaa laga yaabaaye, ha ka caajisina Ilaahay ilbaabkiisa, horjoog oo horjooggiisa badi oo qaraac suu kuugu furo. Waayo ilbaabka qofka kolkuu qaraaco in badan, kolkuu qaraaco ku celceliyo, marun baa laga furay. Marka adiguna ha ka quusan oo horanin Ilaahay waan baryay, laygama aqbalayo ducadii, goormee layga aqbali, waa intaa oo dhan baan baryaaye. Ducaduu Nebigu calayhi salaatu salaam suu noo sheegay, haddii aanan mawaanic ayna jirin, wax kaa celinayo oo adigu la imatay, waa laga aqbalay. Oo ducadu saddexba mid bay noqota: inaa lagu soo dedejiyo laga aqbalay, iyo inaad dib lagugu dhigay oo aakhiro adigoo u baahan laguu dhigay, iyo inay balaayo kale lagaaga xijaabay. Ayaa haddii laga aqbalo wixii qofkii dadkii laga aqbalayaa tahay ayay noqonay, inaan laga aqbali waayo maaha. Laakiin haddaad mar kasta aad dedejisato, taas waxay ka mid tahay mawaanicda. Waxaa kaloo mawaanicda ka mid a inaad tahay nin xaaraan quuta oo xaaraanta cunto ooda xaaraanta iska ilaalin. Waayo Nebigu waa kiilaha xadiiskii annaa yustajaabu lahu, ninkii uu soo maxaa xadiiskii arbiciin ku jiray, ninkii Ilaahay baryay yaa Rabbi yaa Rabbi lahayey, wuxuu yidhi qudiya bilxaraam, malbasu xaraam, wamashrabu xaraam, noloshiisoo dhan ba xaaraana, fa annaa yustajaabu lahu. Marka haddaad xaaraanta cunto ooda xaaraan iyo xalaalba ku kala socnayn, see lagaaga aqbali? Waayo shuruudiiba kuguma jirto ducada lagu aqbalayay. Waanaka soo aragnay siirada Cabdillaahi bni Mascuud, Sacad binu Abi Waqaas, inuu mustajaabu ducaa markuu inuu Nebiga weydiistay, Nebigu waxyaalo amray waxaa ka mid ahaa inuu ka yidhi: waxaad igu anna igu gargaartaa inaad xalaasha cunto, inaad xalaasha cunto, maal xalaala inaad cuntid ood naftaada iyo jidhkaagana ku korisid. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ducadaada lagaaga aqbalay. Inaad Ilaahay wax dembi aada baryeynin baa ka mid a mawaanicda, inaada qaaticu raxim ahayn oo aada baryeynin. Waxyaalahaas haddaada baryeynin, wax xalaala aad baryayso kuu bannaan oo maxaa waa laga aqbali. Marka hadadejisane ilbaabka Ilaahay qaraacoo baryada bari badi. Nebigu Maxamedba isagoo dembigiisii la dhaafay ayuu baryi jiray Ilaahay in badan, habeen iyo dharaarba. Waxa kolkay maxaa xashka uu tegey Carafa, isagoo joogo, isagoo hadna joogin ayuu duhurka kadib, kolkuu duhur iyo casar israaciyey kadib, ilaa intay cedeedu dhacayso oo dhan, intaa oo dhan buu Ilaahay baryayey. Ma Nebi Maxamed baa adigu ka fiicanta? Nebi Maxamed ba intaa oo dhan buu Ilaahay baryaye, adigu maxaa baryadaadu aad daqiiqadna aana bannayn haddana leedahay Ilaahay baan baryey? Wuxuu ku leeyahay sheekhu: walaazim baabahu, ilbaabka Ilaahay markasta garab joog oo qaraac. Waa markaas qofka ilbaabka qaraaca badiyana, casaahu, waxaa laga yaabaa, sayaftaxu baabahu, Ilahay inuu baabkiisa u furo. Marka ilbaabka Ilaahay ha ka quusan, ee markasta ku celceli baryadaada, badi Ilaahay ku celceli. Laka baabahu in qaracta, haddaad Ilaahay baryid ood qaraacdi ood ilbaabkiisa ku celcelisid ducada, waa laga aqbal mar laga aqbalaba. Wa akthir, waxaad badisaa, dikrahu fi lardi da'ban, wakhti kastaba si joogtaa dikriga Ilaahay u badi, suu Ilaahayna adig kuu xuso, mala samaada uu kugu xuso, litudkara, si lagugu xuso, fi samaa'i idaa dakarta. Markaad Ilaahay dhulka ku xusto, isna Ilaahay mala kaa khayr badan ayuu samada kugu xusi. Oo maxaa nebigu waa kii noo sheegay, nebi Ilaahay uu lahaa: hadduu addoonkayga i xuso kelidiina, anna kelidiiba naftaydaan xusaa. Hadduu mala dad isagoo la fadhiyo i xusana, isna mala ka khayr badan dadka uu la fadhiyo, dad ka khayr badan oo malaa'iga ayaan dhexdooda ku xusaa. Waxyaalaha fadaaisha uu nebigu ku sheegay waxaa ka mid a inuu qofku maqribka iyo cishaaga inta udhexeeyo uu ku sugo salaada majlisiisa, oo waxyaalaha uu nebigu Ilaahay mubaahaad uu ku sameeyo, ugu faano malaa'igtiisa: bal ayaga addoonkayga wuxuu maxay cibaadadaas ayuu u fadhiyaa u lahaa. Marka wa akthir, waxaad badisaa, dikrahu fi lardi, dikriga Ilaahay, tasbiix iyo tahliil iyo subxaana Allah, Allahu akbar, walilah alxamdu lilah, ku celceli oo badi, fi lardi da'ban, si joogta ah oo ka ahaato maalin keliya toban maahan, saaca daqiiqadana maahan.
Dikriga Ilaahay badi mar kastaba, maxay carabkaagu ha noqdo radban bidikri illaah, ku carabkaagu ha noqdo wax ku qoyan dikriga Ilaahay. Litudkara, si lagugu xuso, fi samaa'i. Aduu Ilaahay dhulkaad ku xustay, Ilaahayna samada ayuu kaa xusi. Idaa dakarta, markaad xusto, maxay dhulka ku xusto, isna samaduu kaa xusi oo Ilaahayba isna xuskiisa maxay ku xusi. Markaa ha iloobin oo maxay kelida dikriga Ilaahay ha ka mashquulin, oo waayo taasi haddaad dikriga Ilaahay ka mashquushid amba aad ilowdid, qalbigaaguna uu engegi. Ilaahayna haddaad maxay ka jeedsatid, isna uu kaa jeedsan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruuna, waa kii Ilahay lah, walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Markaa dikriga Ilaahay badi oo mar kasta ku dadaal, oo nebiguna waa kii lahaa wain dakaranii, xadiiska aan soo sheegnay ayuu waa kii noo sheegay uu sheegay. Markaa dikriga Ilaahay badi oo ku dadaal. Walaa taqul isibaa fiihi majaalun, ha odhanin dhalinyar baan ahay oo weli wakti baa ii yaalla, haku taa haku maxay ha ku dagmin. Walaa taqul, ha odhanin, asiba fiihi majaalun, dhalinyar oo waxay daayar, sibaagu waa caruurta, nacam, caruur baan ahay weliyo, fiihi majaalun, waqti baa jira, waqti baa jira ha odhan. Wafakir, fikir, waxaad ka fikirtaa kam sagiirin, imise yaryar oo maxaa ciyaal yaryara qad dafanta, ayaad aastay, imise yaryar oo kaa yaryarba ayaad aastay. Markaa ha ku gadsoomina ha odhanin weli daaba i hadho, cimrigii weli ma dhowo, dhalinyar baan ahay ee hodhow toolaan toobad keeni amba hodhow toolaan wax samayni. Maanta ayaad haysataa beri warkama haysid. Marka walaa taqul isibaa fiihi majaalun, ha odhanin dhalinyar baana weli caruur baan ahoo majaal fursad baan haystaa. Wafakir kam sagiirin qad dafanta, imse yaryar baad aastay, oo imse yaryar oo iyagoo imkadanba dhashay ayaa la aasay, imse yaryar iyagoo dhowr 4 jira, 3 jira, 7 jira ayaa la aasay. Marka da' male, mowdku da' male, mid walbaba saacadiisu markay ka dhammaato ayuu buu dhimani. Marka mid baa ha ku dagmin oo ha odhan weli aniga ima dhowo geeridu, maxay hay xusuusinin. Markaa sheekhu wuxuu noo sheegay, noo tilmaamayaa inay maxayday aad geerida xasuusnaatid ooda ilowsanaanin da'yaraan iyo adigoo isku mashquulinaya. Wasal min rabbika tawfiiqa fiihi waakhlis fi su'aali idaa sa'alta, Ilaahaaga bari oo towfiiq iyo muwaafaqada hidaayada weydiiso, isagana ducada u gaar yeelo, kelidii bari, oo waayo waa ducadu waa cibaado. Wa akhlis fi su'aali idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysana Rabbigaa un weydiiso. Wanaadi idaa sajadta lahu ictiraafan, markaad sujuudsan tahayna Ilaahay u dhawaaqo, u sheego wixii dembigaaga iyo dhibtaada u sheego oo u dhawaaqo. Bimaa naadaahu, waxaad ugu dhawaaqataa Ilaahay Dunnuuni ibnu Matta, Yunus binu Matta, Nabiyullaahi Yunus wuxuu ducadii Ilaahay ku baryey ku bari adiguna. Walaazim baabahu, ilbaabka Ilaahayna hayso oo qabso oo qaraaco. Casaahu, waxaa laga yaabaa, sayaftaxu baabahu laka in qaracta, haddaad ilbaabka qaraaca ku badiso inuu kuu furaa Ilaahay yaa la arkaaye, ha ka quusanin oo maxay raxmadda Ilaahay kama quusto ila alkaafiruuna amba daaluuna, dadka maxay gaalada raxmadda Ilaahay ka quusta. Marka raxmadda Ilaahay ka quusanin, ilbaabka Ilaahay qaraaco. Wa akthir dikrahu fi lardi daaban, mar kastaba dikriga Ilaahay badi oo maxay dhulka ku badi si ay naftaaduna ugu maxay ugu xasisho. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiiran, waa kii Ilaahayna lahaa. Markaa dikriga Ilaahay badi, samada si lagaaga xuso, Ilaahayna uu melaa kale kugu xuso. Walaa taqul, ha odhan, asibaa fiihi majaalun, dhalinyaradii dhalinyar baan ahoo weli wakhti baan haystaa, ha isku maaweelin, da mala geeridii. Oo fakir, waxaad ka fikirtaa oo xusuusataa kam sagiirin qad dafanta, imse yaraan oo ciyaal yaryara ayaad aastay. Ayuu markaas intaabaan caawa darsigeenna ku joojinaynaa. Habeen dambena hadduu Ilaah idhaahdo waan qaadanaynaa darsigeennii insha Allah, hadduu Ilahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.